Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo degdeg u aaday Sacuudiga kadib markii uu yeeray boqorka dalkaasi. Horjoogayaal ka tirsan argagixisada oo lagu beegsaday Sablaale iyo wararkii ugu dambeeyay furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degdeg u aaday Sacuudi Carabiya kadib markii uu u yeeray boqorka dalkaasi. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in safar degdeg ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Sacuudiga kadib markii safiirka Sacuudiga fadhiya Soomaaliya uu soo gaarsiiyey warqad uga timid boqorka dalkaasi, taasoo keentay in si degdeg ah maanta uu ku gaaro dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xasan Sheekh iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadli doona xiriirka labada wadan iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Soomaaliya iyo in dowladda ay isku dhib Turkiga oo hadda difaacaya badda iyo xeebaha dalkan Soomaaliya. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay ka wada siman yihiin ceybka ay u qabaan Turkiga iyo in ay la wareegto badda Soomaaliyeed, taas oo Abu Dhabi ay hore uga xumaatay tallaabada dowladda Muqdisho ay qaaday, halka Sacuudigana hadda uu yeeray madaxweynaha Soomaaliya isagoo kala xaajoonaya sababaha keenay in lagu wareejiyo Turkiga guud ahaan dalka Soomaaliya. Dalalka Carabta intooda badan Soomaaliya uma ogola in cagaheeda ay ku istaagto iyo in dowlad awood leh ay noqoto, waana sababta keenaysa in markasta ay ka shaqeeyaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Sacuudiga aan lagu aqoon in Soomaaliya uu kala qaybiyo, haddana waxaa la aaminsan yahay in fikirka argagixisada ee maanta ka jira Soomaaliya in laga soo minguuriyey Sacuudiga iyo qayb ka mid ah dalalka Carabta, taasoo muujinayso in dalkeenna halis ugu jiro Carabta haddii aan iska qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa casuumaad rasmi ah ka helay boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuuna gaaray magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Xasan Sheekh iyo Boqor Salmaan ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka dunaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Arrimaha ajandaha ku jira ee wadahadalka madaxweynaha iyo boqorka diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana hadda socda qorshe lagu sii xoojinayo xiriirkaasi muhiimka ah ee labada wadan, sida Villa Soomaaliya qoraal ay baahisay ay ku sheegtay. Waxaana la filayaa in Sacuudigu heshiisyo waaweyn ula galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ku doonayo in saameyn siyaasadeed uu ku yeesho dalka Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa xusuusan garab istaag ay u muujiyeen boqortooyada Sacuudiga xilliyadii adkaa ee Soomaalidu ay soo martay. Hase yeeshee intooda badan Carabta waxa ay inta badan ku dadaalaan hagirdaameyn dowladnimada Soomaaliyeed. Shirarka madaxda Sacuudiga uu la yeelan doono Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbi doona cumrada kadib marka uu la kulmo boqorka Sacuudiga, maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Sacuudiga ayaa inta badan madaxda dalalka saboolka ah casuumaad u dira si ay uga faa'iideystaan cumrada iyo xajka, maadaama dalkiisa ay ku yaalaan goobaha barakeysan ee loo dawaafo ee Maka iyo Madiina. Dowladda Soomaaliya ayaa Sacuudiga u haysa abaal xoog leh, maadaama ay soo garab istaageen xilli adag, ilaa haddana uu Sacuudigu garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, inkastoo ay ka xumaadeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee difaaca badda ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Arrimahaasina ay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacuudiga ay meel isla saaraan. Dhinaca kale, horjoogyaal ka tirsan argagixisada ayaa lagu beegsaday Sablaale, iyadoo lasoo sheegayay in rag badan oo argagixisada ka tirsan halkaasi lagu dilay. Wararka ka imaanaya degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyn culus lagu geystay guri ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsan argagixisada, kuwaas oo lagu tameysaday howlgalkaasi. Sida aynu xogta ku helnay lowlada ka duwan inoo xaqiijiyeen, guriga la beegsaday waxaa ka socday shir xasaasi ah oo xubno Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Shabaabka la duqeeyey waxa ay ka shirayeen sida ay ka yeelayaan howlgallada ciidamada xoogga dalka, Haramcad iyo booliiska militaro ay ka bilaabeen aagga deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtaan helnay waxay intaasi ku daraysaa in guriga lagu duqeeyey uu joogay oo shir guddoonka xubnaha halkaasi ku shirayey uu ahaa ninkii Shabaab guddoomiyaha uga ahaa Shabeellada Hoose, balse lama xaqiijin inuu isagu geeriyooday. Hase yeeshee rag badan oo ka tirsan ururkaasi halkaasi ku laaday.
Argagixisadu waxa ay culays badan kala kulmaysaa ciidamada geesiyaasha qaranka ee ka gudbay xeebaha bari ee Muqdisho, kuwaasoo usii ruqaansanaya deegaanada ay Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymaha loo geysanayo kooxda ayaa ah kuwo ay ku naafoobeen, maadaama ay ka quusteen inay meel isugu tagaan oo shirar ay qabsadaan ama isku gudbaan oo waddooyin iyo gaadiidba ay ku safraan aysan haysan. Taasina waxay keentay in beegsiga argagixisada uu sii ballaarto. Guriga lagu duqeeyey ee Sablaale ku yaalla waxaa la sheegay inay joogeen ku dhowaada 30 horjooga iyo maleeshiyaad badan, kuwaas oo ajandaha shirkoodu uu ahaa dagaalka dowladda iyo howlgallada kooxda looga sifaynayo gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagu dhowaan tegay furimaha dagaalka ee Galmudug, isagoo ballan qaaday inuu dib u abaabulayo dagaalka kooxda, islamarkaana ay ka go'an tahay in deg deg dalka looga xoreeyo, wuxuuna dalacsiiyey dhammaan saraakiishii ciidanka khawaariijta ka difaacday magaalada Xaradheere. Xogaha ayaana muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin culus oo kana argixisada si ugu yaraan looga gacan sarreeyo cadowga, taasoo hadda u muuqata inay dhaqan galayso. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka, ciidamada dowladda waxay fashiliyeen weeraro qaraxyo badan oo argixisadu ay ku rabeen inay ku naafeeyaan geesiyaasha qaranka iyo dadka deegaanka. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa howlgallo si wadajir ay u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagu beegsaday argixisada. Howlgalladan ayaa waxaa si gaar ah isaga kaashaday guutada 19aad ee Gumac iyo ciidanka Macwiisleyda ee isku fidiyey aagga deegaanka Daarunicma ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa inay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyana ku sugan halkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ay soo saareen miinooyin ay kooxda ku aastay deegaanada Daarunimca iyo Burka Fiiqey inta u dhexeysa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ujeedku uu ahaa in qaraxyadaas lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee ku sugan deegaanada ay ka socdaan howlgallada. Ciidanka ayaa dhulka hawdka ka saaray miinooyin ay khawaariijtu damacsanaayeen in ay ku dhagraan shacab ku dhaqan deegaanada ay ciidanku howlgalka ka sameeyeen, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli goobaha howlgallada laga fuliyey ku sugan ciidamada huwanta ah oo sii baacsanaya maleeshiyada argixisada Shabaab. Dhowaan ayaa ahayd markii ay kooxdu weerar toosa ku qaaday Daarunimca, kaasoo ay muddo kooban kula wareegtay deegaanka, dibna dib looga saaray. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey cadowga, maadaama wejigii koobnaa ee dagaalka ee ka dhacay deegaanadaas in badan lagu xoreeyey deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.